Aan lacagta kirada bixiyo, oon biil bixiyo, oo masaariif bixiyo, oon wax waliba bixiyo, oo marka dambana la idhahdo raganimaa laga waayay, intay naagi kugu dul socoto, oy raganimadaadi ku dul socoto, oy nin la hadasho, oy nin baa kaa fiican tiraahdo, waa raganimada ugu liidata weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Sacad bin Waqaas baa yimiday, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, haddaan gabadhayda nin ku arko, bartaasaan ka gelinayaa midi," buuri. Labadooda waa la israacinaya. Markaasuu yidhi Sacad, Nabi Maxamed buu Sacad baa la yaabantahay qiiradiis iyo raganimadiis. Wallahi ana aqyar minhu wahuwa aqyar min. Nacam, raganimada waa inay waryaadaheen naagina magacani soo hada qaado, waa waxay ka dhigan tahay doqonimo inaga ragga nagu habsatay. Naag hadday xitaa ku tiraa ninkaasaa kaa fiican, waa in suun lala dhaca, suun say maalin dambe ugu noqon suun. Hadday mar dambe ku celiso, bakoorad.
Gabadha qurba joogta ah, haddii ay wadankii ay tagto ayadoo 30 jir ah ay guursato, maxaa ku qalloocan? What is the problem?
Walaal, walaal, naag hadday 25 hoos ugu ka yar tahay, walaal, jirkeeda is haysto, jirkeeda wuu is haystaa. Waa kuwii la dhahay dheeman dhex dhuuban oo dhabankeeda cas baa la dhahaa. Naagtu markay 30 jirtay gabarnimo ku gaadha, iska daa, anig maba ka hadlaba naag garooba oo yacni soo dhashay oo jirkeedu jilcay, maba ka hadlaayaba taa. Dumarka u fiirso, 25 hadday sidaa u dhaafto, ayadoona qof taabanin buu jirkeeda kala qaadanaya. Naag feeri, ilmo mar hadday soo dhashto, ama gym ha aado ama ha iska daasi, yeelkadeedii jirkeedii waa un sidii, waa jilacsan yahay. In adeer ifahan, xibnaha murqaha iyo waxaan iyo waxaan unbay xoogaha kala alaalaalinimee. Meelaha ragga Soomaaliyeed ama ninka ragga ah qiimo u leh, meelaha dhan way ka wada jilicsantahay. Runtaa isku sheegaynaa.
Problemku waxa weeyaan dadka, ma aragtay, hadda ninaa laga hadlaa wax dilay. Aniga ragga dhan may ceebeynaya, laakiin waxaan ka hadlaa nin oo specific ah, ragga oo maaragtay weak ah oo maskaxiyan very weak ah, oon qof hadal meel la istaagi karin, qof wax u sheegi karin, oon leadership ahaan karin, oo reerkiisa lead garayn karin. Wuxuu resourcekiisa uu ka dhigtaa violence, uu ka dhigtaa inuu wax dilo, inuu wax qayliyo. Hadda nin saas camal adiga Dayax hadaa meel lasoo fadhiisato, siraad la debate gara, waa qaylina maanta dhan. Wuxuu kuu keenaa 10 topic oon islahayn uu kuu keenaa, because niyadiisa iyo caqligiisa ma siinaayo inuu si fiican intuu kuula hadla maskaxiyan iskaga kaa celiyo. Hadday sheekadii uu arkay inaa ka maskax badan tahayna, gacanuu kuu qaadaa. Ragga gacanta fudud la saas waaye. Khiire meesha maxaa keenay? Gabadha fiiri, qadfil muxsanaat waxay ka mid tahay kabaa'irtay ka mid tahaa. Gabadhaas inay yacni xumaan samaysay, zina samaysay, anaga ma ogin, ma dhihi karno ninku gabadha wuxuu u dilay. Laga yaabaa nin kaluu ku arkay. Dumarkeena Soomaalida rag bay faaniyaan. Waxaas waxa weeyaan, walaalo, waxa weeyaan waa sheeko lagu gaagaabanayo. Waa qof oo ma aragtay adiga nin oo hee walaalkay.
Maraweelo, may maqlaysaa? Wuxuu yiri, su-aalaan weydiiyey Daaci Saalax oo ahayd qofka bini'aadanka ah horta dilka wax fiican ma ahan, maadaama gacan uu qaadaan dhahay, muxuu wejiga saan uga burburiyey? Ma ogtahay? Jawaab wuxuu iga dhigay gabadhan la wajiila ahayd. Waxaa laga yaabaa Waa maqlaysa marka bal ku soco mawduucana kusoo noqono.
Waa maqlaya. Problemka waxa weeyaan, walaalo, problemka waxa weeyaan, fiiri, qof wiilkaas, walaal Daaci Saalax iga nuraan qaalina kuu tuumba raaca ma rabi, laakiin markuu soo galay wuxuu ku furay gabadhuu khalad ka saaray, because wuxuu u arkaa rag inayna khalad samaynin. Wuxuu dareemayaa because asagaa sidaas ah muugta. Wuxuu isku heestaa qof oo maqaldamo ah oo biyo kama dhacdama la dhihi jira Soomaali ayuu isku heestaa. Oo gabadha xataa hadduu asagu ku khaldamo, weak mentality u heestaayo, khaladkiisa ma qaadan karo. Oo nin raga intuu iska dhigo qof bini'aadan, dadku waxa ugu fiican muugtahay mana dhehayninoo qofka muslimka oo khaladkiisa qaata ma qaadan karo khaladkii, because hadduu khaladkii aqbalo, wuxuu aqbalaa inuu weak yahay, inuu nin jilicsan yahay uu aqbalaa, inuu nin jilicsan yahay ayuu aqbalaa. Midda kale, hadduu nin kale xataa khaladkiisa aqbalo, war ninkaas wuu khaldan yahay, wuxuu dareema ahaa jileeciibuu aqbalaa mugta inuu nin jilicsan yahay. That means anigii asagaba isku fikradanay. Haddaan dhaho asaga wuu qaldan yahay, damirkaas anigana waxay tahay waan jilicsanahay. Weligaa fiiri yaa ninka oon kula hadli karin, oon kula googo'san karin, oo maskixiyan kugula hadli karin, oo resourcekiisa ama yacni ku cararaya aflagaado, ku cararaya dil, ku cararaya oo satisfied ku ahayn gabadh la dilo, walaal, waa qof jilicsan. Adduunka dhanaana laga yaqaana, wax cusubna maaha. Weak man meel kastay ka buuxaan, Soomaaliyay ka buuxaan, Carabay ka buuxaan, cadaanay ka buuxaan, cajamay ka buuxaan, meel kastay ka buuxaan. Rag oo ma aragtay very weak ah oo fragile ego haysta, oo haddii asas u yara dhahda, hadal aa dhahda, war hebel waa khaldan tahay, gacanuu kugula soo rooraa, because ma iska kaa celin karo. Midda kale, markay dhahayaan ina yaroo wax ku shubtaan rabaa, fiiri, asagaa is ceebaynaya. Adiga qof bili aadanaa tahee, fiiri, waaya u rabtaa qofka wax ku shubatid?
Waxaa aaminsanta inaad very weak tahay, mogtahay? Markaa sheekada sheegaysid inan yaro aniga wax ku shubtaan rabaa, because naag kula fac ah waa ogtay inay kaa maskax badan tahay. Meel lama fadhiisan kartid, golo lama aadi kartid. Naag kula maskax ah waa ka carare, inan yaraa raadine. Waxa ilmaha raadinaya dhan saas waaye. Problemka waxay caalamku way isqariyaan. Soomaalida indha adag waxay soo koraan life 2000 oo qof ku jiro. Wuxuu ku leeyahay ilmaan rabaa aan anigu markaan doono wax ku shubto, anigu maamulo. Wuxuu u haystaa fan cay weeyaan, waa iscaynaysaa. Waxaa leedahay ani qof bilaa caqliga ahay, waxaan rabaa ilma aan ka caqli badiyaan rabaa, ma raba naag ila caqli ah. Waxay ku leeyihiin naaga hadday 25 ka baxdo waa expire. Walaalo, maxaa expire ku dhiga? Wuxuu ku leeyahaa way naag caqli le weeyaanoo naag wax bartayaa raba. Wuxuu iyagaa dib isku caynaya. Wuxuu ku leeyahay nin jilicsanaa ahay walaal, naag iga caqli badisa ma rabo. Marka iska fahma walaal, iska fahma raggan. Anigu hadda maba la doodaba.
Marka su'aal baa ku weydiinaa, su'aal baa ku weydiin: naag caqli badan xaggeen geynayaanu? Ma rabo de, xaggeen geynaa?
Exactly. Ma ma de ma de ma awoodid, ma awoodid.
Oh my God, you did not say that.
Bal fiiri asagaas.
Ma rabno, ma rabno naag anoo naag anoo helaya gabadh doqona, anoo helaya gabadh aan wadwadan karo.
Allah ilaahay oo hana ceebaynine. Doqona ku faanaya, exactly, because weak aad tahay, caqli ma
Sorry, ma hadli kara, ma hadli
Ma rabo.
haysatid. No, let me finish, Roble. Weak aad tahay, naag aad ku iskaga difaacdid gola naag lama fadhiisan kartid idinkoo Soomaaliya oo dumarka yeesa, laakiin adiga kuwii dumarka yeesay waa ka liidataa.
Carweelo, Daaci Saalaxoo, naagta aad doonaysid waa nocma?
Dayax.
Bal noo sharax.
Isagaa is ceebayno.
Wax yar, wax yar, Carweelo, wax yar sug bal.
Allah.
Anigu waxaan rabaa naag aan gidaarka u jeediyo.
Haye.
Halkan cadceeddii baa ka soo baxday idhaahdo, halkan dayaxii baa ka soo baxay, meeshan waa caynkan, halka aan joojiyo, halka aan ugu yimaado, meesha aan ka kaxeeyo waa sax. Maag madaxun hayele Waayo waxa u yaqaan ha may
Ma naag doqonaa raadinaysaa? Ma naaga ka aqli badan tahay? Ma cunug yar? Bal waxna fahansiin.
Saa uuba dhahe naag doqonaan rabaa u dhahe.
dayax Anaa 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 ku fahansiinaya.
Wax yar usug bal aan aan fahanay.
Anigu waxaan rabaa gabadh haye leh, gabadh meesha aan rabo u raro haye tiraada, amarka aan siiya qaadata, haddaan seexa idhaahda seexata, haddaan soo kac soo kac ku idhaahdo. Waxa aan rabo gabadh aan ka helayo ayaan rabaa, ee ma rabo gabadh waxa aan rabo aanan ka helayn, oo buuq badan oo hadal badan oo aqoonyahanada isku haysata oo isku haysata fariid. Doqonta iyagu dumarka Soomaaliya doqon waxay u yaqaanaan gabadha ninkayga maqasha. Annaguna waxaaba taaganahayba taa ninkayga maqlaysa doqonta ah. Doqon ba u yaqaanaan, qoyan ba u yaqaanaan, waxay u yaqaanaan haa taa biyaha 90 ku dhex fadhida. Naagtaasaanu rabnaa.
Oo xataa naagta doqontii way u qarinayaan, ma ogtahay? Ninka xataa hadduu nin ahayn waa u qarinaya, because maantana waa la jeedinaa lagu walaasha inantaas maaragta xaqdarada ku dhacday.
May baash.
Ilaahay waxaan u rajaynaa inay maskaxda Ilaahay u dejiyo. Waxay u soo dad badanaa waxay leeyihiin maxay social media u soo dhigtay? Social media inay soo dhigto way ku qasban taho. Let's be honest, runta marka la sheego, wadankii dumarka waxba laguma qabanayo. Haddaa ninka soo cabato waxaa lagu leeyahaa aamus. Laba odayaa ka wada hadlaaya. Hadhow markaa tahadasho waxaa lagu leeyaa laba odayaa ka hadlay, adiga sheekadaada aamus. Fiiri, aamuskaasaa la rabaa. Laakiin ninkana berri haf iyo bugaa lala dhahaa, gabadh kalaa la siinaa, sidii uu ku samaynaa, wuu soconaa. Laakiin waa in la caawa, waa in la ceebeeyaa qofka gacan qaada ee ummadda dhiba, in la ceebeeya. Aniga hadday naag saa samaysa xataa ha la ceebeeya. Aniga waa qabaa, moogtaha? Aniga dadka labada qof isku mid ay ii yihiin. Naagta hadday nin gacan u qaado oo iyada dhib geysato oo iyada ummadda dhib u geysato, social media ayada laftarkeeda hala soo dhigi la qof da bini aadan oo iska ilaaliya gabadhaas. Nin hadduu saa sameeyana in la idhahdo war iska ilaaliya, because hadda beriyu intuu iska dhiga miskiin uu gabar kale oo miskiina la shukaansado, uu wuxuu iska dhigaa yacni qof aan waxaan ku dhahay masaajidka ka bixin uu iska dhigaa, asagoo deep down nin xun ah oo dumarka gacan u qaada ah oo oo ah yacni
Caraweel, hal su'aalan ku weydiiyey intaadan ka bixin. Nin weyn oo wax yar mudgal haddaadan su'aal qabin.
Walaalkay.
Su'aashan qabaa waxay tahay labada qof oo maaragtay ishukaansanayso intaysan isguursanin inay medical maaragtay evaluation ay maraan caafimaad ahaan maskaxiyan inay iska soo qaadaan, maxaa ka leedahay?
100%. 100% ani waa qabaa. Anina ninaanan backgroundkiisa soo fiirin oo criminal backgroundkiisa aanan fiirin oo maskixiyan aanan iska fiirin, aniga meel mabla aadaay. Laakiin walaalow, adiga Soomaaliya marka la joogo, let's be honest, criminal background ma jiro, mental healthna maba aaminsanin oo sociopath iyo psychopath iyo narcissistiga naga buuxo. Waxaa lagu leeyahay waa nin rageed, magacaa loo samaysan waa nin rageed. Hadda waa sociopath oo wuxuu ku faanaya inuu naag dilo, uu ku faana, laakiin waa loo sacabatumaa inuu naag dilo, inuu ku faano. Marka walaal, criminal background iyo mental health evaluation intaa ku heli adii Soomaaliya. Anaga hadda meelaan joognaa aad iska soo fiirin kartid xataa qofkan, mogtahay?
Way.
May.
Laakiin signs uu qofka leeyahay. Fiiri, qofka markuu sociopath iyo psychopath yahay, signs uu leeyahay. Qofka markuu very dangerous yahay, maaragtay, oo nin oo maaragtay weak fragile haysta oo ego haysta oo egogiisa markaad yar taabatid gacan qaadi kara, waa fahme. Adigoo la shukaansadaa fahme. Dadka qaar waxaa ka xun, hablaha qaar waxaa ka xun red flag, maaragtay, ninka uu leeyahay bay flower u haystaan, way urursanaan, waxay ku leedahay anaa hagaajisahay. Wax la hagaajista adduunka ma jirto. Ninkii red flag laka carar, walaalay. Adduunka laba cisho waaye in lagu dildilo, taag ma u haysid.
Waaya. Waa
Ninkii wax sameeya, naagtii wax samaysana ha lasoo ceebeeyo, banaankaas ha lasoo dhigo. Sheekada qabiilkana iska daaya. Aniga qabiil waa kasoo horjeeda. I do not believe about qabiil.
Nice.
Qabiilkiisa wax ma iga gelin. Ninaa wax sameeya, ninkiyaa la ceebeynaa. Qabiilka xarakada iga saara.
Ma gabadhan yaa doqon ah? Ma gabadha yacni ninkeeda ka dambeysa, ateecda, meeshuu hogaaminayo hogaamintiisa ogolaata, oo reerkeedii ubadkeedii isku haysataa doqon ah? Mise yacni naagtani wax baan soo barta ku hayso, jaamacad baan ka soo baxa ku hayso, ninna aana helayninoo 24 hours qeylinayso, baraha bulshada kaga dhammaatay Faarax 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 baa doqon ah? Ha, runta isku sheegno, walaalayaal. Firi, naag aqoonaan soo barta, jaamacadan soo dhameeya taagan oo ultimo. Firi, dumarku jirkooda xitaa wuu isbedelaa. Markaa bay dumarka waa la yaqaanaayo, Soomaaliya intay tagaan bay yacni 30-ka markay afka sidaa u geliyaan, 35-ta meelaha, jaamacad baa soo barta intay dhahda bay mid yaroo qaad cunayo baa iska xalaalaysta, qarashkeedana ayadaa dhigato. Ma taas baa doqon ah, mise yacni midda yacni golaha loo soo fadhiisto ayadoo da'yar iyo valuegeeda qiimo leh, reerkeeda inta loo tago dahabi diinaar laga bixiyo, golada loo fadhiisto, gobonnimo iyo sharaf loo doonto, reerkeedana dhaqanayso, ninkeedana ka dambeyso oo ateecayso, taasaa aqli ah doqon ah? Runtaa la isku sheegaa, qodobka waa qodobka labaad waxaa waaye
Bas su-aasha ku weydiinaya nin weynow, fiiri, qodobka labaad intaadan tegin. Gabadha fiiri saaxib, gabadha qurba joogta ah haddii ay wadankii ay tagto ayadoo 30 jir ah ay guursato, maxaa ku qalloocan? What is the problem?
Walaal, walaal, naag hadday 25 hoos ugu ka yar tahay, walaal, jirkeeda is haysto, jirkeeda wuu is haystaa. Waa kuwii la dhahay dheeman dhex dhuuban oo dhabankeeda cas baa la dhahaa. Naagtu markay 30 jirtay gabarnimo ku gaadha, iska daa, aniga maba ka hadlaba naag garooba oo yacni soo dhashay oo jirkeeda jilcay, maba ka hadlaayaba taa. Yacni markay kula hadlaysa xataa you think inay ninkeeda ag joogto ee kula qaylinayso, waa buuq badan yihiin. Waxaan ka hadlayaa midda 30 jirka ah oo jaamacad baan soo dhameeya dhehayso, jirkeedaa wada taato. Dumarka u fiirso, 25 hadday sidaa u dhaafto, ayadoona qof taabanin buu jirkeeda kala qaadanaya. In adeero, kuwa waa kuwa qarashka ayaga iskugu laabtay.
Fiiri. Fiiri.
Aan ku dhameeye, aan ku dhameeyo.
Waa wadanaysaa, waa wadanaysaa Saddex dhigta bes.
Su-aashaada waa qaabilaya.
Maanta camal aniga gymkan joogay, Anytime Fitness aan dhigtaa, gabdho Soomaaliyeed oo ka buuxaan gymka u jeeday. Miyaadan ogeyn gabdhihii Soomaaliyeed inay gymka ay tagaan, jirkooda dhistaan, meelaha lagu soo socda ay tagaan, ay dee hadeertaan saa u malaynaysa maaha? Waxyaalaha ka sheekeynaysa ana cajiibay igu tahay. Kusii soco.
Ha, may, waa mahadsan tahay. Angalka wax ka aragtid waa naag. Feeri, ilmo mar hadday soo dhashto, ama gym ha aado ama ha iska daasi, yeelkadeedii jirkeedii waa un sidii, waa jilacsan yahay. In adeer ifahan, xibnaha murqaha iyo waxaan iyo waxaan unbay xoogaha kala alaalaalinimee. Meelaha ragga Soomaaliyeed ama ninka ragga ah qiimo u leh, meelaha dhan way ka wada jilicsantahay. Runtaa isku sheegaynay. Qodobkaygaan kusii socdo. Qodobka labaad waxay tahay waa garoob. Garoob baa meesha lagu soo qaaday. Naag garoob ah ninkeedii hore u dhaqmi weyday oo qof fiican, hataa dumarka garoobada u fiirsan maadeen, runtaa isku sheegeen amaante. Dumarka naag mar haddii lasoo furo laba shay bay noqotaa, waana laga arkaa. Maba u baanin ma garoob baa inaad aadid. Shayga koowaad waxaa waaye, laba erey markaa dhahda, akhlaaq xumada afkeeda waxa ka soo yeerayo adaa indhaha, adaa yacni dhagaha ka qabsanayo. Tol qabsada malaha, tolkeedaa naco, qof aad looga dacwooda malaha. Waa astaamaha lagu garta waay. Qaybta kale ee noqdaan waxaa waaye, naag garooba haddaad laba erey la hadashid, niqaash ma taqaano, horey ka xanaaqaysaa. Inay garoob tahay halkaasaa kugu caddaynaya. Firi, waa mukhaalafo, waa ninkeedii hore bay iska soo furtay. Waxaa laga yaabaa in la furin xitaa. Dacisalax ma aqaanin waxaan meesha ka keenay. Naagaha garoobada oo qurbaha joogo, most of them, dayaxow, lamaba furinba, xarigii weli ku xiran, meelahaasay iska warwareegaan oo niman beerahaas iskala wado.
No, taa mo taa taa.